Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinayno wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn ula socoteen oo aad wax badan ka hesheen macluumaad ah barnaamijkaygii aan soo gudbiyey saakay subaxnimo. Inta aan daawanna way daawan doonaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo sheegay inay xoojinayaan oo ay sii kordhinayaan weerarada ay ku hayaan Gaza. Israa'iil oo hindise cusub soo bandhigtay, Xamaas oo laad ku qaaday hindisahaas. Haddaba hindisaha muxuu yahay xabad joojinta ay doonayso Israa'iil in laga hirgeliyo Gaza? Haddaba tafaasiil wixii laga qoray sheekada waan idinla wadaagi doonaa. Ninka la yidhaahdo Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, oo mar kale xadgudub ku sameeyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa, isaga oo wata yahuud fara badan ayuu masaajidka si xun u isticmaalay ayaa la sheegayaa. Haddaba warar soo kordhay arrintaa ku saabsanna barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ninkii Netanyahu ahaa oo ku wareersan cidda uu u magacaabayo ninka madaxda ka noqonaya hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak. Markan waxa uu diiradda ay u saaran tahay oo xilka uu iisyahay leeyahay ku-xigeenkii ninkii uu bedelay. Haddaba sheekooyinka cajiibka ah waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan oo dhammaystiran iyo wararkan aa hadda soo gudbiyey iyagoo faahfaahsan ayaanu halkaa idinkugu diyaarinay. Haddaba waad heli kartaa. Waxaa sidoo kale aad ka geli kartaa qeybta commentiska iyo fariimaha. Fariinta aynu soo dhignay ayaa ku dhufanaysaa, toos waxaad u daawanaysaa macluumaadka iyo wararka Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.